Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytama ee Xuseen Ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte? Aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, waayahay. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad family nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana codkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaagii ah, haddaana codkeeda la dayn iyo waxaad ku hadasheen aana waxay kuusoo duubto cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada, oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaadin gogol u dhiganno oon dhahno sidee baad gabar mataqaanaa uu nin qabo oo nin kale u dhihi karaa maanta internetka inta soo fadhiisto anaa qaba? Arrintan maxay ku dhacday Ogaadenu? Haddaan dhahna ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xataa dirin la dhahaya codadka qaar.
Waaya.
Marka
Ani ma diinay, adigu waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la share garayn dhaqan ahaan oo aan ogaano bal ayagu moogta dadku waa moogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay. Gabarna ani inta badan dumarka u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay, xoogaa iida xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay, waa
waxay ka dhahaan, laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin Habargiiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytama ee Xuseen Ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte? Aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, laandheer laandheer dhale. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, membershipka taabta, membershipka taabta, maxkamadda follow gareeya, kurida iyo 80 kurida.
Calaykum.
Waayahay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore magacaaga saddexan noogu bilow.
Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Maxamuud.
Qabiilkaagana?
Qabiilkayga waa Habargidir Saruur.
Saruur yaa ka tahay?
Cumar Ibraahim.
Cumar yaa ka tahay?
Odasuga Cumar.
Codosiga Cumar, maasha Allah. Yaa ku reebtiya?
Iska dhala ah.
Codosiga Cumaraat iska dhala.
Haa.
Waaya, codka ma dhegaysatay gabadha Nimca Ibraahim Saahid?
Haa, codka waa dhegaystay.
Haye, maxaad uga jawaabaysaa codka?
Horta codka waxaa waaye waa ka jawaabaa.
Haye.
Waxaa uga jawaabaa horta gabadhan si wanaag, si sharaf loo wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay, familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadane oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, noloshana hore u wadanay aroos, noloshana hore u wadanay aroos iyo farxad waxaan samaysan karnaa samaysanay.
Waaya.
Wanaageennii hore noogu socday ayadiina waxaa waaye safarkeeda soo dhawaado arrimo badan oo darteed xilli dhaqsiya baxday. Elboorka Jomo Kenyatta Nairobi ah waxaa ka diray ayadoo faraxsan oo maasha Allah ah oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicnaan.
Haye.
Xoogaa adduunyada iska cariiri noqotay, xilli xun ee meesha ku aaday oo waxaa waaye shaqalaan wareer jirtay, guri joogta iska ahayd, meeshaasaa ugu warqabay.
Waaya.
Xilli walbana waxaa waaye waxa keliya aan ka fikri jiray waxay ahayd sida igu soo laaba lahayd iyo inaan mar kale isku soo laaban iyo inaan meel wada degnaan.
Oo mararka qaar xitaa aan kala hadli jiray inay meeshaas kasoo guurto oo stresska badan oo Nairobi bilaa stress iska imaato. Maasha Allah, arrinku sidaasoo noo ahay. Waxaa meesheedan ku biili jira iyadoo joogto Minneapolis.
Waaya. Codka qadka kaa xumaana waa lagu soo wacaya umale koola ku soo wacaya umaleeyay.
Kirada gurigeeda iyo ka bixi jiray.
Qadkaa wuu xumaanaya.
Codkaa usoo furma guriga usoo shidmino.
Ha, qadkaa kaa xumaanaya qadka Haye, soco.
Raalli
Haye, meeshidaa ku biili jiraa tiri.
Hadda see hadda kami.
Ha, okay waay.
Haa.
Haye.
Marka meesheedan ku biilayay ku ogaay wanaagii sharafa naga dhexeeday, xumaan hal maalin isma kaan dhex gelin, khilaaf iyo isqaqabsi reer markasta waa yimaadaa oo dad kama dhamaado, dad haddana dhallinyaraa. Laakiin waxay ahayd normal oo weligeena famil iyo isqabsigeena dad uma gaarin ilaa xilliyadii dambe maahane. Maasha Allah inoo ahayd. Culeysyo adduunya xitaa waa soo wajaheen, ayada xitaa way ogtahay inay in sheegtan waa laga yaabaa oo xitaa aniga aan markaas tabaru haynin. Waa isla mootinay oo wejigeygiyaa magaalada ku joognay.
Haye, ii sheeg culeysyadaas maxaa ka mid ahaa? Culeysyada maxaa ka mid ahaa?
Xagga markay tagtay muddo 4 bil ee shaqalaan ahayd. Afartaas bil waxna iibsanaysan, cid maanta oo caawinaysa wax taraysana ma jirin. Anigana qofkii oo xaaskeyga ah oo meeshii joogto welwelkeeda rafaadkeeda way dhibaay. Waa wada hadalnay, waxaan dhahay maxaa xala, maxaan samaynaa? Tigid makuu raadiya mise kay soo laaban guriga miska fasaxee? Waxay tiri ma soo laaban kari sababtoo aniga rafaad horaa soo maray, meel halisa kasoo laabtay, sharcigayga wax walba waa laga qaadan rabay, qof oo homeless noqon rabay mar Ilaahay badbaadiyey, mar rabay mar kale inay sidoo kale igu dhacdo, gurigana ma fasixi kari. Waaye maxaan sameynaa dhaa? Waxay tiri maadaama adi magaalada Nairobi aad joogtid oona shaqaysatid oo qof magaaladii laga yaqaana aad tahay, waxaa sameysaa wejigaaga aan wax ku helo, deen iyo wax noo raadi. Anaan iska bixinayo muddo markaan shaqada bilaabo, 3da bilo u horeydo aa inta u muhiimsan ku bixinaa. Aniga warkeedii ilama xumaan, waa war fiican oo ila ekaaday. Haddiiba anta maanta deyn helno muddana iska bixinayno. Intay rabtay aan usoo qaaday. Waxaa waaye afartii bil kiradeeduna iska bixinaysay. Shilay inta gasho xitaa rafaad ku dhaco, waxaa waaye gaarigaaga waxaan dhahay ka welwelin, sidoo kale waa iska bixi doonaa aan dhahnay. Sidii yaa wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300. Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysay. Waayahay, waxaan u soo gudbaynaa
Tirada igu daranay dhahdan nolosha kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayay one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn xilli walbana waa wada hadlayna. Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video. Weligeena kuma fikirin xitaa fiidiyoyada iisoo dirta seef ma dhihi jirin. Qof markuu sida igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana iska ogeen xilli walba miday asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahayno, qofku aan xaaskeyga waaye, xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin. Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafe, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto. Qofaan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time scene, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Maku gacanta kor u taag, maku wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time scene ugu dirin WhatsApp?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan ee Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Marka guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen.
Haye.
Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan.
Waaya.
Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaha ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabtay maxay kugu tiri?
Markay ogaatay, maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anoo qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaan qabin, kitaabay marsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Etoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Etoobiya?
Waxay igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaadee na weydiisatay, ka waran oo dhahay.
Waaya.
Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweyday waa u sheegay, waxaan qabin waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay, waxyaaba badan oo inta ka sheegi karin waa u sheegay.
Haye.
Waayo uu yidhi, wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib.
Waaya.
Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadkii inta ka bax.
Waaya.
Wuxuu dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaha wallaahi.
Waaya.
Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay ee ayaduna noo sheegi weyday.
Waaya.
Su-aal kastoo weydiinayna sabab aan ku fasaqmi karna waa ka weyne, aan ku fasaqmi karta waa ka weyne.
Waaya.
Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay.
Waaya.
Wadaadkii sidaas ugu dhaha maasantaara saas ay ugu dambeeyday.
Waaya.
Kadibna iyada ila hadashay oo tiri anaa isfuray. Waayahan haddaa isfuri kartid, waa adduunyo horumarsanaa joogta, waxaa laga yaabaa inaa aad u tagteen.
Waaya. Okay, waaya. Gabadha maadaama uu aabbaheed ku siiyey Ibraahim Saahid oo nin la yaqaano ah oo aabbaheed aas taqaanin oo markaad doonaysa aada qudbasriya waxaa ku guursan oo aabbaheed ku siiyey, ee aabbaheed mala hadashay markii saas kugu tiri?
Aabaheed waxaa waaye waa wacay, hal habeenaa la hadlay aabaheeda, si wanaag ula hadlay, xoogaa salaamo keliya. Waa ka xishooday musiiga, xoogaa waa xanuunsan yahay. Waxaa is dhahay arrintan waxbaa u sheegin. Waxaa rabay wiil walaalkeeda oo magaalo isku meel joogaan inaan u sheego. Wiilkii markaa wacay oo barnaamijkan ku dacweyn rabay oo rabay inaan waco oo qorsheystay, waxaa arkay wiilkii telefonkiisa oo blog aan ku jiro.
Waaya.
Waa maskaxdeen ka shaqaysiiyey. Waxaa xasuusta hadda kahor mar inay tiri familkay wax walba anigadana dhex mar gelin. Waxaa iska qiyaasina ayada iga baloogtay inta u tagtay yarkii.
Waaya.
Khilaafkeena markuu badnaayne hooyadeeda la hadlay, maamo sharaf badan oo hooyo fiicanaa dhashay. Waa la hadlay, wax walbaa u sheegay, waa kugu soo laabanaya tiri maamadii, welina ma arkin.
Welina kuma soo laaban. Okay, markii aad aragtay markaad aragtay in ay jirin nin kalaan guursanay Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso, ma inay runtahaad aaminsanta?
Kuma soo laaban.
Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga waxaa liisoo sheergariyey muuqaalo anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadlay inuu kakaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u kakaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey. Waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video liisoo wada sheergareeyey arooskani, waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane waxa ma qorshahaasa.
Waaya.
Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay waa iska dareemay. Marka waa aad ula yaabay, waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba sidaana wax dhacaya.
Waaya.
Marka
Marka Hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxaan ay sheegayaan mise adaa lagugu xumaynayaa?
Wadahadal kasta aan wada hadlayna waxaa waaye.
See u aragtay? See u fahamtay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa Walaa horta waa fahmi lahay.
Ma runbaa, ma guur runahay adiga guurtaa ka go'an mise barankii bay kugu samaynaysaa?
Mar waxay la noqotay Horta kama malaysana, u malay maayo gabadhaas. Waxaa waaye boqol boqol ani wanaagaa ku aqaan.
Waaya.
Sorry, waa qof aad u wanaagsan, waa fahmi lahaa. Marka maskaxdeeda yar waxaa waaye si fiican wax iguma caddeen. Dadka muuqaaladiina aad isula dhex marayaan oo waa bateen. Wiilkii oo hadlaa xitaa waa arkay. Waxaa laga yaabaa asiga inuu gabadha waxba ka ogeyn oon in la qabay iyo wax dhan oon ogeyn u sheegtay garoob ah camal. Marka ma fahmi walaa inay run tahay inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay, baaritaankii aan xala sameynaya waxaan ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay oo xiran yahay oo xirtay?
Waa ogaay arrintaas. In xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogaay.
Inuu dilay, ay dacweysay, ay lawyer u qabsatay, ay riski gashay lafteeda, ay ninka wax gaarsiisay. Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaaba badan ku dhufto waa arkay.
Ha. Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay kuu dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa Maraykan haddaa u baahanahay, dadka asxaabteeda maalin kasta derbi ka boodaan. Sanadadii wax loo sugayana waqti tabarba uma hayay. Tan kale anayba ii qorshaysneedba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo. Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waa inay ii imaato Nairobi joogto. Ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya, ha ha okay.
Ee, weligay ma hamin wax barnaamij kale inay ayadii geyse iyo qof dumar inay geed weligay ma hamin.
Waaya. Okay, waaya. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad kumida nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana cododkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaaga ah, haddaana cododkeeda la dayn iyo waxaad ku hasheen aana waxay kuusoo duubto cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga iyo dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada, oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaadin gogol u dhiganno oon dhahno sidee baad gabar mataqaanaa uu nin qabo oo nin kale u dhihi karaa maanta internetka inta soo fadhiisto anaa qaba? Arrintan maxay ku dhacday ogaadenu? Haddaan dhahna ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xitaa dirin la dhahaya codadka qaar.
Waaya. Ani ma diiday adigo waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la sheer garayn dhaqan ahaan oo aan ogaano bal ayagu moogta dadku waa moogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay.
Marka waa diyaar waa. Waaya.
Gabarna ani inta badan dumarkan u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay, xoogaa iida xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay, waa
waxay ka dhahaan, laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyo iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin Habar Gidiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytame ee Xusaan ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte? Aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Okay, waxaan ku siinayaa jaanis haddaad rabta la haasho ehelkeeda iyo qaraabadeeda, aabbaheed halkaan afariin u gudbiso iyo hooyadeed.
Ayadana way ogtahay. Laga soo tago. Ayadana way ogtahay inaan qabo.
Ya. Okay, maadaama xaaskaaga tahay, halkaan aabbaheed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kala hadal, fariintaada gudbiso, wixii aragtay inaad tiraahdo ku dheh.
Ya. Horta ehelku waa ehel sharaf badan oo qiimo badan, waana dad xididka iyo xushmad iyo sharaf iga mudan.
Waxaa waaye waxaan jiran inaan waxba ka ogeyn laga yaabaa. Aabba haddii gabadhiisa u timaada dhahda, "Aabba, ninkii hore waa kala tagnay, ninkaan igu dar," inuu xitaa iska amina laga yaabaa, waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waaye sharafi kalaam ay iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheega waxay tahay gabadhiina aniga qabo.
Ma jirtaa Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma something, intaas keliya.
Waa si Waa iska kaa furay ku tiri.
Aan dhahay Haa, waxaas waxaan ima soo dirin.
Okay, horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa oo dad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifiidi waa saaran yihiin. Ani waxaan qabaa in arrinta aan culummada aan ula laabanno oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan. Ogaadeenka iyo Habargiirtuna kama dhexayso. Hadda wax dhacay dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrinta qabiil ahaanna aan isku laabanno, ee culummada Soomaaliyeedna qofku hadduu waxa sameeyo iyo xukunku wuxuu yahay iyo arrintii mataqaanaa aynu ka wada hadalno, ayada iyo aabbaheed iyo walaalaheedna aan la hadalno. Hadalkana bal hadda Sandheere aan siiyo, ninka Laandheere aan siiyo. Laandheerena wuxuu nagu siyaadinaya dhegeysto. Laandheere, haye.
War Daahiro, horta dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa, ninkaas walaalkay iyo dhammaan adiga iyo walaalaha kale meesha saaran, dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa. Nin horta waa ninkaas walaalkeena waa iyo faamilkaas shaydaankaas iyo xaaladahaas dhacay waxa waaye waa macnaha muxuu ahay, waa macnaha muxuu ahay, waa kala gubanaynaa iyo dhibaatooyinkaas dhacay. Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale oo
Dairow,
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir, haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira. Walaalkay.
Anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, sug, anaa kaa xiray, haye, waa kaa xiray.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niow waa waxyaabo kolleytaba aan qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka Islaam intaba waa ku wanaagsanayn oo macnaha nagu cusubay arrintaana noqotay. Waxaan leenahay marka nin geesiyaa tahay, codadka iyo xanaaqa iyo ninka ragga iyo macnaha oridiisa inta badan xanaaqiyo iyo buuq iyo cay iyo wax walba iyo waxa waaye xaalado iska kacsanaa dhex mara. Waxaasoo dhanna waxa waaye dee waa xaaskaadii, adiguna ninkeedii yaa tahay. Wax coda oo macnaha muxuu ahay xaaladahaas ku saabsan oo la shidi karaa ma jiraan. Go'aanka uu qaatay aadaan ugu mahad celinayaa. Arrintanna Daahiro waxay u baahan tahay in aan la dhayilsan, la raadiyo xaqiiqda, culimmadii la raadsho, muxuu ahay waalidkii laftirkiisii qaabkii lagu heli karo la raadiyo, muxuu ahay sidaasna loo sii ballaariyo insha Allah.
Maya, horta waa soo waataan arrintaa ka shirnay. Ani waxaan qabaa qof iyaduba mataqaanaa horta arrintu labay kala tahay. Gabadhu waxay samaysay gabadhu gabar annaga aan qabna ay tahay. Ani waxaan qabaa ogaadeen arrintaa gogol loo dhigto, lagala hadlo, culummadana loo yeero, wixina aan laga dhigin wax tubaraac iyo iscaay iyo aan laga dhigin, oo si wanaagsan oo sharaf leh aan arrinta u galno. Anu saasaan kaloo taba qabaa.
Waa sidaasaan kula qabnaa anaad arkay, sidaasaan kula qabnaa insha Allah.
Saasaan annagana aan qabnaa. Cirfiidna waa sii doonaa hadalka.
Warkaa ku dhammeeya.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aad baan ii salaamayaa maxkamadda, si gaara u salaamayaa dhammaan dhalinyarada halka saaran ugu horeeya.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Codkayga lama maqla miya? Hadda ma lay maqlaa si waafiya?
Haddaa la maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Haa, aad u weyn, aad baan u salaamaya dhammaan maxkamadda oo hogaamiyaheedu yahay Daahir Cabdulla Calasow, walaalaha meesha saaran, walaalkii Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Horta hoos baan cabaara joogay. Ninkaa walaalkaya nin aan aqaano weeye, nin aad u dhaqan wanaagsan, edeb leh, akhlaaq leh, saad hadalkiisa ka dheehanayseen. Dee nin aniga sharaf maanta uu nagu matalayo haddaan nahay balweynta Saruur oo ah inuu nin gabadhiisa dhaqanayay iyadoo Maraykan joogto uu ku biilayay, si wanaagsan oo u dhaqday oo xaas u ahayd oo u joogtay, laakiin gabadh maseertay iyadoo codkeedan se laga maqlay oo ahayd muxuu ahaa gabadh uu qabay awgeed ay ka maseertay awgeed, iyaduna istiri yacni maadaama aad joogto dhul muxuu ahaa ilbaxsan ama dhul muxuu ahaa gaaleed oo fog, hadduu isaguba naa qabo adna nin guursa, barnaamij noocaasa. Laakiin walaa ninkaa walaalkii nin geesi ah oo maasha Allah si wanaagsan u hadlay, si edebli ku jirta u hadlay.
Gabadha arrinkii ay sheegtayna ay annaga laftirkeena ka Habargidir ahaan, gaar ahaan Saruur ahaan, ceeb ay nagu ahayd bakana aanan ka filayn wiil Saruur inuu waxaa sameeyo una dhaar ka maray. Iyaduna tiri waxay uu iisoo diray, muxuu ahaa, one time scene ayuu iisoo diray. One time scene wax wiil walaala loo sheergareeya aysan ahayn. Ay tiri walaalkayba u sheergareey, laakiin hadal iyo gabagabayntiisu waxay tahay: niyo Cabdikariinow, si wanaagsan oo sharaf leh baad u hadashay gabadhaas, si wanaagsan oo sharaf leh baa reerkooda uga doonatay, si wanaagsan oo sharaf leh baad u dhaqatay, si wanaagsan oo sharaf leh bay hadda kugu joogtaa. Siduu hadda wiilku sheegayay, isfahan la'aan ka kala dhacday aabaheed oo kale inaanu barnaamijka fahansanayn oo gabadhu ay ku tiri, muxuu ahaa, abo ninkii hore waa kala tagnay. Dadka qurbaha joogaana hal dheg ba wax loogu sheegaa. Marka arrintaas Daahir uu sheegtay inay dhihi karta haa, inay dhihi karta haa, inay dhihi karta Haa.
Maya, inay dhihi karto wuri, inay dhihi kartaa laga yaabaa. Inay dhihi karta haa.
Marka
Horta anaa Ibraahim Saad la hadlo wey, taas Ibraahim Saad la hadlayaa, bal ogaado. Waayahay, waxaan siinayaa waaya OG leader hadalka qaado.
Marka arrintaas waxaan kusoo gabagabeyn lahaa
OG leader hadalka qaado.
Arrinta waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in, muxuu ahaa, si odayeena loo galo, reerkaa dhaqanna halkiisa uu kusii socdo. De waxaan kala garamaayo si nin reer biilanaya la isku fasaqo. Ninku waa reerka waa uu biilanayay, waanu qabay, fasakhu maba imaan karo siduu isagu sheegay oo culimmada uu yidhi. Dee culimmadii baaba tiri qaab allaala qaab aan u fasakhno garamayno, ama khilac baa la yidhaha, Carabta khilac bay dhahdaan. Marka arrintaasi reerkaa dhaqan bay ahayd. Nio Cabdikariin oo si sharaf laa u dhaqantay, gobonimo ku jirto, guuleysaan ku leenahay. Arrintaana culimmada ha loo daayo. Dhaqankii Soomaaliyeedna dee gabadh la qabo haddana meher labaad ku dhaco koley wax noogu horreeya ama wax dee aan dhegahaygu maqleen maaha. Waxaan u malaynaya kala fogaanshaha qurbaha la kala jooga inay tahay, laakiin arrinkaas si gaara ha loo galo. Yani muxuu ahaa noqon arrin, muxuu ahaa, TikTok iyo balaayo iyo rafaad. Wiilkana wiil TikTok ku cusub iyo barnaamijkaas maaha, nin TikTok joogaba maahaba. Marka waxaan oraa arrintaas culimmada ha loo wakiisho si ay wax u jiraan. Gabadh la biilanayo bal inay isfasakhi karto iyo inay furmi karto bal ha la arkay baashaas intaanay fogaan, odayaasha ka wada fadhiistaan. Wiilkaas wiil halkaas soo gardhigtay weeye, arrinkan halkaa laga wado. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye, OG leader, qaado halka.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa dee dadku inaysan gareexo inay qaadayaanoo wiilkayagaa sharaf leh iyo wiilkayagaa saasaad moodaa, wiilkayaga waa sharfay. Ne horta intaan hadallada maqlayay anigu si fiican baan u dhuuxayay. Wiilkaasi dhowr jeer buu kala hadlay. Dadka Soomaaliyeed ee hoosta joogana waad weydiin kartaa inta faar ee lagu soo qabtay. Midda labaad ee meesha taalla, gabadha haddaysan daacad ahayn oo gabadh ceebka saliima aysan ahayn, intay halkan soo qabsato xalay kaamaysan garbaxdeen, arrintaasaa jirtana maysan ku dhahdeen. Kolley arrinta in faamil iyo culimo loo celiyo waa qasab oo arrintan la baraxo, laakiin aflagaadada gabadha iyada intii la aflagaaday halkaa lasoo qabsado oo la yidhaahdo adigu walaalkayo wiilkayagoo ceebka saliim baa tahay, ogaadeenna waa sidaasoo reerkaasi gabadh maanaan arag weligeega meher labaad oo ku dhaca, taas waa aflagaado iyo gef beeleed oo halkan aan caawa ku aragno. Tanna dee mid la qaadan kara maahanoo dee cid kasta oo madasha saarnayd qaabka wiilkaasi u kala hadlayey way caddayd, laakiin aniga waxaa ila qurux badan labada qof intii halkaa lasoo saaro, dee waalid bay ka dhasheen, waalidadoodii iyo arrimahoodiina iyo xogtoodii reerihii hoosena la baadho in la ogaado, waayo arrintan xataa culumay gaaraysaa. Qofna dhibaato lagu shaambadeeyo, qofna ceebka saliim laga dhigo, dee mid annagana na qabata, ummad Soomaaliyeedna qabata, dadka meesha jooga qabatana ma ahan. Labadan wiila hadda hoosta jooga in adeerkood bay tunka saarteen, annaga maxaa diiday inaan adeer tunka saarno? Meeshan cadaalad baa loo joogaa.
Hadda waxaa in adeerta tun ku saaran karna ku jiro OG leader.
Maya, adigu pointiga ka hadal, pointiga wiilku qalday sheeg, pointiga ka hadal.
Fiiri, fiiri, horta dhegayso, inaadeer is yar sug, Inaadeer yar sug, inaad yar sug, yar sug.
Hadalka doodiyo naga noqon, dhegeyso, waxaa tun ku saaran
Maya.
Ah, meeg yaanu noqon hadalku dee pointi ka hadal.
Naagta nin baa qaba, ninkii qabaa nin baa moogta.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Fiiri, gabadha nin buu aabaheed siiyey, soo ma?
Dhegayso. Dhegayso horta, maya, hadalka iiga baxtay ilaan meeshu maya Inaadeer, waa maxkamad meeshii, bal hadalka iga
Adigu pointiga wiilka ku haysato ka hadal.
Kala hadlaa jiray, bal qodobka
bax. Anigu dhegayso, xaqiiqda iyo waaqica looyarka halkaa u fadhiyaan ahay gabadha inuu difaaco, waayo
Ay difaac gabadhe, qodobka uu ku kala hadlay ninka noo sheeg. Mogta afkiisa lama rabo, mogta.
Dhegayso.
Qodobku ku kala hadlay bes noo sheeg.
Inaadeer fiiri, Inaad xalay waxaan maqlaynay in shan wuxuu hadda ku yidhi waxa iga sii maqnayd yara sug.
Rashiidow, ka aamus adigu, ha ka dhex gelin iska.
Inaad yara sug. Hadda waxaad maqlaysay inuu ku yidhi habeen horaan la hadlaynay, marka horena wuxuu ku yidhi Ramadaanta dhexdeedii baan is aroosnay. Eeg, Ramadaanta dhexdeedii ayaan is aroosnay. Xalan waxaan maqlaynay 5 bilood ka horba inay arrintani ahayd, ay fogeyd. Intaasoo waaqaco ay meesha yaallaan iyo xaqiiqdoo isdiidan, inaadan kiis dhici kara kiiskani maahan.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan.
Sababtoo Isugtay.
Fiiri, dhegayso, dhegayso. Soomaalida markay murmayaan waa kan, fiiri sawirka, maxaa kugu qoran? Fiiri. Halkaanay kugu qoran tahaba taariikhdii meherkii buuq ku jira, waa kan, fiiri.
Tus.
Meherku buuqba kuma jira.
Meherka waa kan halkaas kugu qoran, halkaan ku qoraya meherka, bartaan ku qoray.
Meherka ma aragno hadda, ma aragno.
Sog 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 sog, anaa kuu soo jaraya meherka xilligu dhacay. Inaa lillahi wa raajicuun. War Soomaalidu waaba iska buuq raadis.
Daahir, gabadhu waxay tiri nin naag buu ila qabay, isna wuu qirtay inuu naag qabay Cabdikariin.
Fiiri.
Marka arrinta kale, bointi kale meesha ku jira muxuu noqon karaabaa isleedihiin?
Iyara sug.
Muhiimadda intay sheegtay unbu isaguna sheegay.
Yara sug inaad warqad waa la bedbedeli karaa. Niyo anigu hadda ma lihi, yani waxaan ma dhici karaan iyo laakiin xaqiiqda xaqiiqda wiil dhagayso dee horta bal tirada notus caadi, tirada notus.
Horta pointigaas pointigaas Ramadaanku ma halkaan ramadaanku ma kan amase waa kii hore? Ramadaan kee wey?
Dee waa inaad su-aasha weydiiso, waa inaad xaqiiqda weydiiso.
Meesha ku qoranta maxaa weydiinaya?
Ma hadda haddaad tirahdo i dhagayso, hadda ma arkin, sug, warqadda meeshaa taal waan soo eegaya.
Kii 24-ka waaye.
Waa yar sug.
Hadda kuu soo diraa, sug sug, hadda soo saaraya.
Ramadaankii 24-ka waaye waa
Dhegeyso, waa kan.
Okay, waayahay.
24 waaye, 25
Gabadha wuxuu ku yidhi Ramadaan, okay, haba noqoto Ramadaan tii hore 24ka 24ki maanta bisha imsaad baan ku jirnaa.
Sug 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 sug.
Dhagayso horta, bisha imsaad baan ku jirnaa.
Horta muranka gabadhu muranka ma qabto, idaba ramadaanka ku leedahay way qiranta, xal waa dhegeysanaysay.
Maya Daahir.
Muranka ramadaanka ma taagni, laakiin adaas kaa qancinaya. Fiiri, dadku waa iska murmaan mogta, waxaad sheegtay aqoon laada lama rabo, waxaan rabnaa meesha si professional.
Maya, horta fiiri, professional ha loo hadlo, dhegeyso.
Muhiimaddu waa qodobka.
Professional dhegeyso horta, professional ha loo hadlo, ma xuma, laakiin meesha waxa taala labada nin ee hadalka isku xigsiisay ee isku haybta ah. Fiiri, dhegeyso, labada qof ee isku haybta ah qaabka ay hadleen qaab cadaalad loo qaado maaha.
War annaga hana daba kicina, adu pointigaaga ka hadal, waxaasaa bahasha ku khilaafsan.
Inaad muudgal muudgal bal muudgal.
Adigu gabadheeda ma amaanatid oray, dadku hadal xumaa.
Fiiri, inaad horta Daahirow
Gabadheeda ma amaanatid oo wanaageeda sharafka ma sheegis.
Horta maya, inaad fiiri gabadha anigu dhegaysato horta, dee horta hadalka ha iga hor dhicin, ha igu qasbin aniga fikirkaaga, because ramadaanta hadda sanad baa laga joogaa Daahirow, hadda sanad baa laga joogaa, muddo sanada intaas wixii dhici kara waa inaan xogteeda baadhno, ma ahan laakiin kaayagaa saliiba, kaayagaa subaga iyo kaagaa ceeb leh.
U socdaa gabar la qabuu rabiyo inuu ka dhigay
War gabadhiyaa ka hadashaas, gabadhiyaa ka hadashaa codkeeda ugu maqashay, ma dhegeysanay?
Maya. Maya, maya, horta dhegayso, maya, horta dhegayso, maya, maya.
War Daahirow, may maqlaysaa?
Horta Daahirow, horta maya, muran maaha, horta hal fikirkayga horta iga baxa.
Annaga naga Hana surmine.
Inaad fiiri. Daahiro, Daahiro, horta fikirkayga ha la iga baxo.
Ka aamus. Soo dhigeen maygu waa imaanaya, adigu u aamus, u aamus.
Maya, laandheerow, muudgal, inaad muudgal, fikirkayga aniga ha la iga baxo. Inaad anigu hadda wiilkana ee dusha kama saarayo, gabadhana ee dusha kama saarayo, laakiin waxaan ku leeyahay hadda bishii shanaad baan ku jirnaa, waa in intaa sanadkaas gudaheed wixii dhacay aan baadhno, furiinku inuu imaan karo, in ay wax jiraan, in cilaaqaad xuma meesha taallo, in wax aan xogta baadhno.
lagu baaraya, maxaa lagu baaraya? Ma ninka dhalfadiisaa baaraysaa, xumada Walaashaa baa baaritaan u baahan.
Waayo qof dhegayso, inaad muudgalte, inaad artay Muudgal haddaad aflagaad doonaysaana meesha da inaad aflagaada maxkamadda usoo furtaano.
Adiga hadda qayli meesha maxkamad wey, nidaamka ilaali, ha qaylin haddaa hadlaysa, hadalka si daa.
Dhegayso, dee mudiga gal ku dhawaaya hadle, mudiga gal ku dheh.
Af Soomaali baa mase waa gabadh dumar miya markii la soo baaraya?
Inaad muudgal Inaad muudgal dee.
Dee xushmadaa kaaga darta dee.
Dee muudgal dee, rag baa hadlaye.
Ka sheekee gabadha ninka guursadaniyo, ha ka sheekee ninka gabadha
Muudgal. Muudgal, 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 annagu gabadha iyada cadaaladda halka fadhinaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdikariin gabadha anaa qaba markuu ku leeyahay, ninkii qabana uu yahay oona biilanayay, ay iduna u soo qortay fariin ay leedahay waa iska kaa furay, ma iska furi kartaa? Su-aashaan ku weydiiyey gabadha.
Dhegayso horta, dhegayso. Xalay intay Intay xalay halkaa gabadha dhegayso, intay xalay gabadha halkaa kuu timiday ma ku tiri maxkamad baa iga furtay, yes or no?
Gabadhiisa ma iska furi kartaa? Maxkamadda caaway, caawa ma haysaa?
Horta hal mar dee Daahiro, horta yes or no baan kaa rabaa.
Been lama rabo moogta, fiiri, afka ku dhihi karaa.
Maxkamadii keen furtay, maxkamadii keen.
Fiiri, ani afka waxaan kaa dhihi karaa, afka waxaan ka dhihi karaa maxkamad baa iisoo xukuntay gurigaaga. Maxkamadda caawo keen, maxkamadda aragne, wiilkii ma hayo soo maaha haddii maxkamad
Maya, maya, inaad waaba la arkaabe naga taa, baash waa caddahay Sida.
soo maaha.
Ojilidho mudiga Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Ii kaadi, ii kaadi marka in adeero waa hadla ninkaas hal mar ii kaadi.
May waa hadlaysaan, ii kaadi, dhowr nin baad ku hadasheen.
Horta hal mar hal waxbaan bayaaninaya haddaad soo kortay, u kaadi. May ii kaadi in adeerkay wax badan
Suldaanka soo qabo Daahir.
Dhowr nin baad ku hadasheen, ma isaan
oo rabtay, ii kaadi marka waxbaan bayaaninaya, ii kaadi.
Sida laandheero beer qaboojooyin adaa ku xigay u yara gal sida.
Beer qaboojiyo, hal mar ii aamus. Horta niyow, markii hore waxyaabo badan aan dhowraynay, wax badan aan qurxinaynay, wax badan aan yacni taariikhayn iyo macnaha toostoosinteedoo dhan aan ka gambanaynay. Haddaba warnayuu aa dhabdhe. Niyow, meesha annaga wiilkeennu bannaankaas ayuu yaallaa, wuxuu la xididay.
Caadi bay usoo wada baxeen. War waad salaamaya Daahiro.
Haa, dhegeyso.
Caadi bay usoo wada baxeen.
Marka ha qaylina, qaylina, u kaadi dee, galmuud. Niyow, ninkaas wuxuu la xididay beel weyn.
Maxay dadka Yaa idin dhahaa remove gareeya dadka miya Cabdi maxaa loo remove gareynaa?
Haa. Ninkaas wuxuu la xididay
Maxay tahay remove miya Cabdi u samaynaya?
Haa, ninkaas wuxuu la xididay beel weyn oo Soomaaliyeed.
War meeshaan iyo maaha Baraq baraq ma haysee.
Caala ka soo qabo Daahir. Caala ka soo qabo bal.
Haa, ii kaadi marka. Haa, ii kaadi.
Sugu sugu miya Cabdi soo qabta, miya Cabdi halka soo saara. Joojiya dulmiga.
Haa, ii kaadi marka. Haa, ii kaadi marka.
Ninkaasu wuxuu la xididay Wuxuu la xididay bel weyn oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Absame oo Ogaadeen la yidhaahdo la xididay.
Halkaas miya soo saara.
Magaca tolkiisa ee Hawiye ama Habargidir ama Saruurow kula xididay. Reerkiisii uu dhaqanayay, aroos qurxoon buu u dhigtay, mahar qurxoon buu u dhigtay, si la yaqaan oo sharaf lahu ula xididay, si la yaqaan oo u ambabixiyey. Gabadhu marka Ramadaankii hore ay isguursadeen oo maharkoodu uu horreeyey, maalinkii ciidda maalinkii ku xigayay u imaatay ay waddankii uga timid. Markay uga imaatay, Ilaahay wuxuu koosgareeyey in ilaa iyo macnaha muxuu ahay muddo ay la joogto. Safarkii ugu dambeeyey oo ay ka laabataahuna uu ahay December 2024-kii. December markii laga yimaado, hadda waxaa ka soo wareegtay January iyo February iyo March iyo April oo hadda lagu jiro. Intaas horta inaad fahantiin waaye. Intaas qarashka uga baxay iyo taakulaynta uga baxday iyada oo gabadhii weliba Maraykan joogta waa macnaha waa bilaa xisaab. Gabar marka la fasaqaya ama inay fasaqanta la rabana, waxaa la raadiyaa in ninkii lumay, in ninkii waashay, in ninkii biilo waayey, in ninkii macnaha waxa waaye nolol iyo macnaha muxuu ahay dee kala nasasho midna uu u diiday. Sababahaasay ku imaataa. Intaasoo dhanba meesha ma ol. Macal guriga Maraykan ku yaallow ninkaanu ijaar ka bixinayay, macal gaari la gadoomo ama si noqdow kabayay, wixiisii oo dhan meeshaana yaalliin. Maantana waxa waaye eed sheegasho iyo macnaha muxuu ahaa qarashkaana iga galay iyo waxaana igu baaba'ay iyo hallay caawiyo midna uma taagna. Meeshii marka reerkii uu la xididay, ayagiiyaa ku xididaya, ayagiiyaa suuryo qaadanaya, ayagiiyaa dib waxooda u habaysanaya. Waxa yaallaa meesha waa intaas oo indhacadaysa oo madax xanuuna. Waxaa laydinka rabaa marka inaad gabadhii marna ka sooryo qaadatiin, marna aad dhahdiin waxa waaye Daarood qurxoona isguursaday, idinku isqabadsiiya. Gabadhii annagu waan qabnaa, maalmaan qabnaa, habeenaan qabnaa, waa inanteennii, waa macnaha waxa waaye sidii aan shalay reerkaas ula xididnay aan macnaha muxuu ahay aan weli aan gabadhooda uga qabnaa. Hawsha marka idinku aad kabkabaysiin iyo waxa aad raadinaysiin iyo bahashaan qalaylka, haddii aan laba diimood kala haysano adinka idin taallaa. Laakiin midda aan naqaano ee macnaha muxuu ahay ee muslimnimada dhabta ee waxa waaye iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna ilma adeerayaal isku meel wax ku kala furmaan iyo meel ay ku kala fasaqmaan iyo meel wax ku kala wareeraan midna ma hayno. Hawshii marka meeshaa soo fadhiista, waa kugula xididay. Haddana macnaha bannaanan inta lasoo istaagaan waxaan leeyahay heblaayo Quraysh macnaha tol isguursaday, intaba idinkaan idinka haynaa. Marka naga soo garbaxa, warku intaasuu nooga egyahay insha Allah.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim. Marka muudi gala marka dhammaantiin. Horta waad hadasheen, hadda nin walbana waa ninkiisa, wiilkiina waa difaacateen, idinka wiilkiina idinla saxan, annagana kulley gabadhanada nala saxan, ayadana shalay baan dhegeysanay, haddana wiilkaan dhegeysanay. Niyo horta waxaad tidhaahdeen wiilku waa biilanayay. Horta wiilku wuxuu sheegay 4 bilood inuu diray biil, muddada uu qabayna waa sanad 6 bilood. Horta dee muuna biilanin oo lixdaa biloodba 3 bilood ka midayba kaga furantaaba kagana fasaqantaa.
Hadalka maada fahmin, ber qaboojiye. Malaa ku dhaaf warka. Ninkaan wuu biirinaya afartii ugu dambaysay iyo waxay tiri waxaan kaaga baahanaa lacago shil gaari iga galay guriga.
Ma afartii u dambaysa? Maaha afartii u dambaysa.
Dayna oo waxaan u baahanaa istimcaalo ii soo dira afartii ugu dambaysa wey.
Maaha Afartii u
Waa saa hadalku, haa.
Waa
dambaysay.
Kiradii baa lagu yeeshay, kiradii baa lagu yeeshay, haa.
waa January iyo February iyo Abriil.
Codadkiina waa sugaynaa.
Okay, ikaadi, ikaadi.
Codka ma daynaa?
Daahirow, ma gabadha oo Maraykan joogtaa la biilayay miya?
Horta sida horta Daahirow, horta qolkaaga dishibliinka ilaali Daahirow, fiiri. No.
Dhaqan maaha.
Daahirow, qolkaaga waxaan ku nacay inaadeerow, fiiri, hal qof baa hadlaya, 10 qof baa ka kala hadlaya.
Qolkayga hanicin hadalka qaadanayo, qolkaaga waxaan ku nacay
Dee bas dee muud laga geli marka waaye, si edeb labaa muud ugu jiray.
Horta waryaa ilmihiina rag idin yimaado dulmiga joojiya.
Fiiri, muud ha galaan dadkan, inay muud galaan barniyow.
Markaa muudka la gelaya adigu yaa tahay?
Dee soosay muud gal horta walaalay.
Lama sitaan wey qolkaa qof u baahan.
Dee muud geli dadka waaye Daahirow, see laydinku jawaabaa?
Haye.
Yuusan Qolka anaa naca, qolkan qolka ayaa ku yidhi mow.
Niyow dhegeyso. Naaba naad dee muud gal de walaalay.
Ka gal
Haye, muud gal de waayahay, muud gal waayahay, quruxay, muud gal.
Haye. Soco.
Niyow Daahirow, gabadha waxa uu qabay wiilku waa hal sano soo maaha? Soonkii weeyaan markuu guursaday, waa soonkii hore, soonkii hadda soonkiisa waa one year. 4 bilood buu noo sheegay annagu inuu kire ka bixiyo, 1200 diray.
Sanad baana ka soo wareegtay, sanadkuna waa 12 bilood. 8 bilood oo ka mid a biilkeedii, 3 bilood oo ka mid ayba horta kaga fasaqataaba oona sideeddaa biloodna ninnimo ayna ku haysanin.
Soomaali xumaa gabadhii aaba Kenya kasoo laabatay, wiilkii kasoo laabatay 3 bilood ka hor.
Dadkan mayaan kasoo dhexgelayni, maxaa iidkeedii gaaraya?
Waxaan dhagax miyaa?
War hadalka waad hadasheene, waxaad rabtaan baad sheegteene.
Laandheero u dhamaystay oo ooynaya.
Waxaad rabtaan baad sheegteene, muudka gala ilmaada rayaalow.
Hadalkaa dhamaystaan, ii daaya, hees soco.
Landheero anaa ku dhigay muudka, Landheero ku soco.
Ha.
Ay ku soco.
Niyow, horta 8 bilood oo ka mida bay gabadhu, macnaha 3 bilood oo ka mid ayba kaga furantaa bayn diiniyan, oo ninnimanimana ku haysanin, ayna biilna ku haysanin, oo choicekana ayadaa iskale. Niyow, dhegeyso marka. Ninkan haddii uu asagu saxan yahay, uu wuxuu hadda qaabka u hadlayay ay sax tahay, gabadha markii horeba waalid baa ku meheriyey, khilaaf baa jiray, khilaafkii jiray waalidkeed kalamuuna hadal. Aabbaheed uu xanuunsanaayo waan ka baqay buu ku leeyahay. Yiri hooyadeed macnaha lamuusan xidhiidhin. Hadda arrintan marka ay dhacday waalidkii muuna raadinin oo muusan odhanin maxay ku dhacday, waxaana TikTok buu yimid. Fiiri, inay wax khaldan yihiin baan kuu sheegayaa. Gabadhan alleen iyadoo meel cidlaa socota, iyadoo iskumayna meherina, iyadoo iskumayna guursanina, siduu noo sheegay waalid iyo sidii gabadh loo doonan jiray uu doontayoo uu gabadha uu guursaday. Waay uu gabadha tolkeed ula xidhiidi waayey, tolkii uu la xididay, uu la xidhiidhi waayey, uu u raadin waayey, arrintani see ku dhacday, xaaskaygii see nin kale u guursatay, waay uu odhan waayey?
Okay, gal mud gal.
Ikaada kusoo kufiye. Okay, midda kale aan u baahannahay waxay tahay Maya, halkaasaan kusoo kufinaya.
Maanta dhinacaasa u baahantihiin.
Midda kale aan u baahannahay waxay tahay, kuwa kaleba kamaada soo dhigaynine wiidka idin gaaraya. Fiiri, ta kale aan u baahannahayna waxay tahay, wuxuu yidhi garsoora ay soo wacay toddoba garsoore annagoo abaan arrintii rogrognay buu yidhi. Horta garsoorayaashii soo wacay lambarkii baa laga rabaa ayaga laftigooda, garsoorayaashii baa wacayna halkaa la keenayaa, ma faati sidaa ku yidhi ninkan.
Waaya.
Waxaa kaloo kaa rabaa codadkan aad leedihiin, maya, codadka ma sii daynaa, ma wacayna codadka sii daaya.
Daahiro, adu maxkamadii baa tahay, anaa intaa ka jawaabaya.
Maxaa dhowrsan hadda? Codadka waa sii daaya aad haysaan, wax la qarinaya ma jirto.
Daaya, dhegayso, dhegayso.
Ha.
Horta waa fahmbere qawaji.
Daahiro, intaa labadaa qodob anaa ka jawaabaya. Adu maxkamadii baa tahay, ii
Aniga daaya, fiiri, aniga meesha soo fadhiyo.
Carfiido, mike maaha inaad sii daa.
Horta waxa aan ka fahmay hadalka fahma, horta day ogaadooyinka dhexdooda tubaraaca ka jira. Beer qaboojiisa uu hadlaayo, beer qaboojiye gabadha in lagu xaqbo, gabadha reer Cabdulla wey in la baabi'iyuu rabaa oo codkeeda la sii daayo oo waxba loo xeerin ayuu rabaa. Waa isdhammaasaya, waana istirtirayaa. Dhegayso, aniga lama sir karo kala qanacida moogtahay. Marka meeshan waxaa yaalla ninkii aan gabadhaani bishii uu guursaday ee soonkii hore ahayd.
Baad haysaa Daahiro, war gabadha heer Cabdilla aniga in adeertay tahay niyow.
Muudgal bastar iyo aniga waa ku fahansanahay, anigu nin ku fahansanahay reer saaqaa tahay, ima siri kartid. Dhegayso, waxa weeye gabadhan waxay ahayd muddo ay la joogtay iyo muddo ay ka maqnayd. 18,600 oo doolar oo rasiidahan gacanta ku haya oo gabadha ay qaadatay. Gabadhu isweydii marka, imise bilood bay ninkeeda la joogtay, imise bilood ayayse ka maqnayd? Fiiri, annaga waxaa nooga sheekanaysa carruurmaa moogta. Ninkaan kuma dhihin, wuxuu ku yidhi afartii ugu dambeeyey ayay waxay i weydiistay lacag, ayay i weydiistay gooni ah ku yidhi. Fiiri.
Faataabakh baa Daahir oo haysaa, 4 bilood baan biilay yidhi, 4 bilood.
Dhegayso.
Haye, iisoo kufi waayahay.
Ka raali gelinay arrintaa. Gabadhan gabadh reer Cabdullah weeye, ninkaan nin reer Isaaqa weeye, wuxuu Maxamed Subeel isku yidhaahdaa.
Maxaa kaa galay Saruur? Habar baa tahay. Sacad baa tahay Saruur weeyaane. Jiirka ku danganayaanoo Maxamed Subeera in adeertay.
Dhegayso, aniga masirka Hadda muudgal, hadda muudgal, Muudgal hadda.
Laba shisheeyaa reer kala dhigaysaa. Waraa caqliga fiiri, caqliga dameerka kugu jira dee Daahir Calasow.
Dhegayso. Dhegayso, mudgal, mudgal ayar iyo cunka ani waa ku fahansanay.
Haye, iisoo kufi waaye, iisoo kufi waaye.
Haddaaba hadalkaa qaatay. Dhegayso, waxa uu raba ninkaan waxa weeye, Saruurow, dadka anaa idinkaa sheegayay, ninkaani reer Cabdulle gabadhooda in la ceebeeyo oo codadkeedii la shido oo waxaan aniga reer
War in adeerta ayadaa halkaa timid in adeer oo dhiiran.
War waxaan hadda nagadaji marka waxaan baktiga nagadaji. Dhegaysta, wuxuu ninkaan raba waxa weeye gabadha nin ani maag codka gabar sacada ama Habar Gidira ama Hawiye ha la shido maan dhahaya inta meel soo
Garaadka soo celinaya, uu aamusaya, soo celi.
No, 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 no. Wuxuu fiiri, ninkan wuxuu halka bilaabayaa waxaan anigoo nin Habar Gidira gartay iyo wuxuu leeyahay waxba kama jiraane, gabadha codkeeda ha la shido. Ninka waxay kula hadlaysa.
Hadda Daahiro, gabadha aan qabna weeyaane, se codadkeeda loo shidaya oo ceebe.
Fiiri, waa wuxuu annaga nagala sheekaysanaa. Fiiri, marka arkaysiin, marka qof kastoo ogaadeenoo hadla, micnuhu qof xun iyo qof fiicanba qabiilku waa leeyahay.
Muuse Galbeed.
Waxaa la rabaa inaanan Laandheere iyo Cafiidow hiidka laydin gaarsiin oo dad u tubaraacaya Maalinguur iyo reer Cabdulle aysan dhiiqa intay idin geliyaan, aysan magac af ogaadeen ku cayaan, adan ka xanaaqinina. Annagu waxaan la hadlaynaa Ibraahim Saahid iyo walaalaheed.
iyo Maalinguur iyo reer Cabdulle aan kala xaajoonayna waxa gabadhaasi ay fashay. Marka aan ka soo quusanay kadib yaa dhiiqaysan kartaan, waxaad doontaan sheegi kartaan, laakiin dhaqan baa jira, dhaqanka aan marno marka hore.
Daahir, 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 hal mar ii dhiiba, hal mar, hal mar. Niyo nimankiina aan qabiilka ahayn, hal mar Daahir aniga dhiiba, ani Carfida hal mar aan Carfida
Dhamaysanaya soo dhiib.
Inaad
horta Carfida hal mar ii dhiib, ina adeero dhiib. Qabiil baa loo arkay haddaad uga hadashid, sida kalena u rogaydaa. Horta mid baad, assalaamu calaykum, horta dhammaantiin waan salaamaya. Daahir, oo horta ninkan Cabdikariim ugu qoran tahay nin akhyaara oo afgaaban oo qaabku u hadlay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkaysay wey. Nin aan dagiigaxan ma aha, waa nin sharaf iyo karaamo iyo qoys uu kusoo barbaaray halka ku matalayuu ahaa. Qaabku u hadlayana Daahir waa arkaysay. Waxyaabaha qaybtood Daahir oo kama hadli karu dhah waayu u dhahay, waa nin dhalinyara da'yar, waayu u yidhaahda warniyo qofka gefka wata iyo qofka kale kala barta. Ninkaan nin dhalinyaro oo akhlaaq la wey, isagana ha ku gafina, gabadhan yaan lagu gafin. Arrintaa hadday diin tagta diinta ha loo daayo. Iyagii baaba laba, maxaaba qabiilka iskugu haystaa? Maxaa gabadha loo difaacayaa? Maxaa wiilka loo difaacayaa? Qaabku wiilka u hadlay miyadan maanta dhan maqlayn? Waxyaabaha isku muuqmuuqinina barnaamijka meesha yaalla, qaabkii mataqaanaayo nabad loogu xalin lahaa aan ka hadalno. Wabilaahi towfiiq.
Inaad saa sheegtay weeye, anagu uma saarin meesha inaan wiil ku difaacno ama aan gabadh muxuu ahaa ku xumayno. Gabadhu gabadh Soomaaliyeed weeyaan marka koobaad, marka labaadna gabadh noo dhexda weeye. Ta kale meesha taallaana, wiilku siduu nii sheegay wuxuu yihi hooyadeed baan la hadlay. Hooyadeed markaan arrinkii u sheegay waxay tiri hooyo waan kula soo socodsiinay. Hooyadeedna wuxuu yidhi hooyo wanaagsan oo sharfan weeye. Walaalkeed lambarkii walaalkeed baan kala hadlay, lambarka walaalkeedna waxaaba arkay buu yidhi anoo block ku jira. Ummadda Soomaaliyeed 20,000 oo qof baa daawanayay, ereyga aan dhahayo way wada maqlayay intaa wiilku dhahay. Lambarkii walaalkana block baa laga saaray buu yidhi. Lambarka hooyadeedna hooyo wanaagsan si fiican ay la hadashay, barnaamijkan u sheegay, hooyo waxay tiri ana kugu soo warcelinaya, ilaa haddana kumay soo warcelin. Aabaheedna oday xanuunsan weeyaan buu yidhi siduu arrinku sheegay. Labadii faamiligeedan ahayna wuu ka wargeliyey. Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay waa arrin ceeb ummadda Soomaaliyeed ku ah, gabadh la qabo oo xaas ah in nin kale oo in adeerkeeda lagu daro. Marka ceebtaas weeyaan ta meesha taalla, hadday qabsamaysa iyo haddii kale. Shalayna waxaan maqlay iyadoo la leeyahay waa diin Hawiye. Anuu garamaayo Soomaali goortina diinta Hawiye iyo diinta Daarood iyo diinta Dir kala yeelatay, iyadoo diinul Islaam aynu wadanahay baan ogaa. Ma aqaano 2025-ka inaan diin Hawiye jirto iyo diin Isaaq iyo diin muxuu ahaa Daarood. Marka barnaamijka halkaa laga wado, arrintu waxay iskugu biyo shubanaysaa sidee gabadh la qabo uu meher labaad ugu dhacaya. War miyaan khaldanahay miya waan saxanahay? War intaasi weeye arrinku, wax kale meesha ma jiro.
Hadda aan idinla hadlaayo.
Fasakna waxaanu ku iman karin. Ha ku soco Daahir.
Aan idinla hadlayo.
Maarow, mikrofoonka anaa iskala umalaynaya hadda la wada hadlay.
Qaado.
Haa, aad baad idiin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Daahirow, intaanan hadalkayga u gelin waxaan rabaa taariikhda aad soo dhigtay 3da bisha shanaad, ma maalinkay isguursadeenba?
Waa maalinta meherka.
Maalinku meherku dhacay?
Ah.
Waana Rabadaan miya?
Ma oga aniga, xitaa asaga Cabdikariin waa weydii kartaa, Cabdi ninkii jooga.
Ma isagu ma odhan waa Rabadaan baan isguursanay?
Ha, asaga Ramadaan wili ha.
Okay, waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha waxaan ku weydiinaya Daahirow, anagu wax baan rabnaa inaanu saxno, waxa qaldanna inaanu soo saarno aanu doonaynaa. Inankaasi hadalkiisa wuxuu ku bilaabay gabadhaa Rabadaan baanu isguursanay, 3dii bishii shanaad baanu isguursanay. Rabadaan goortay soo gashay Soomaali haddaba hala weydiiyo. Haddaad rabtaana anaa idiin soo dhigaya. Rabadaan 2024-kii ma bishii 3dii bishii shanaad bay soo gashay? Soomaali idinkeedi weydiinaya, 1700 oo qofa ku daawanaysaane, mise waxay soo gashay 9kii bishii saddexaad? Soomaali waan weydiinayaa.
War heedha, dooda halkaa ma
Yaa ii kaadi Dadaaro, maya Dadaaro, haddaanad qalad kale soo qabanayn ma waxaa rabta inaad haddaad idinku eeg Daaro, haddaad hawl kala wadataan noo sheega, haddii kale aan soo saarno.
Fiiri Calaqe, gabadhu ninka inuu qabay ma diidana. Gabadha idaa kudhahays way qabay. Hadduu rabo Ramadaan ha guursado, hadduu rabo ha guursado Jimcaya Talaata ha guursado, hadduu rabo Oktoobar ha guursado. Gabadhu waxay leedahay ninka waa i qabaa, ninkaana gabadha waa qabaa uu leeyahay. Annaga waxaan filaynaa qabitaanka topicu taas weeye. Wax kale ima gei kartid, meel kale ima leexin kartid.
Okay, maya Daahir, fiiri, waxaa la yidhi haddaan eeg aas-aaska waa inaa marka hore qofka hadalladiisa, hadallada iyadu ku tidhi baad qiyaasaysaa iyo kuwa isagu ku yidhi yaad isku dhufanaysaa, kadib waxa soo baxay inaad soo saarto, soo maaha?
Calaqo
Ina laba isku dhegeysato ina arikaadi Cirfiidow, ina arikaadi.
Calaqow, calaqow, af Soomaaliga haddii aad fahanto, Calaqow, af Soomaaliga haddii aad fahanto, hal maraan kaa saxaya.
Calaqo adaa ku leh pointiga abaar
Iikaadi, iikaadi.
Ina adeer bointiga, ina
pointiga abaar inaad
Cirfiidow, iikaadi, anaa fahansanay.
adeer bointiga horta eeg, bointiga waxaa idiin sheegaya.
Anaa fahansan Calaqow, anaa tartiib kuu fahansinaya, waa ku soconaysaa. Nin saaxiibka yaa taa muddo dheer aan soo wada joognay.
Ya.
Now ninkaanu inta badan Soomaalidu waxay u xisaabisaa sanadkan Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey dhahaan, waa sanad ahaan ay u xisaabiyaan. Muhiimaddu waxay tahay ninkaasu wuxuu ku yidhaahday waqtigay u imaatay iyo xaaladdu waa goonideed, maharkoodu wuxuu dhacay waqtigaas.
Ya. Okay.
Iyaduna waxay u imaatay ciiddii ma ciid weyneydii macnaha waxay ahayd oo sanadkaas 24-ka mise waqti kale ay ahayd waxba nagama gelin.
Waa mahadsantahay. Waa in hadalka iga bax, hadalka iga bax, topiga ku soconaya. Topiga ku soconaya, hadalka iga bax.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha ayadaaba qiraala inay isqabeen oo waa fasakda sababtay u leedahaba meesha taallaba.
Hadalka iga bax inaad. Ina adeer waaye hadalka iga bax ina adeer.
Marka adigu goormay isguursadeen iyo saacadee iyo hebelow iyo goormay iswaseena kaa soo dhowdee wixii oo dhan foolxumay kaa noqon rabaan.
Waaye ina adeer muud gal de, waaye muud gal. Ina adeer muud gal de. De hadda Daahir oo fiiri weydi wasaha hadda gabadha caaya. De Daahir marka qolkaaga haddaad doonaysa in lagu dhaho.
Wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaafaana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo i qabtaa ninkugu dul guursanayaa bay igu tiri. Ani marka waxaa saga qaatay yuri haddaa samayn karta samey baan ku yiri. Waxay tiri madis mare America, American joogaa, naag Afrika joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay wuri naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlayaa ko run qaadanaya haddaad toode wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhex gelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah hawgenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaato garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad tahay.
Okay, Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay Xasan Gantaal baa ii tumay, sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
After that arooskii anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen, maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su'aal noocaas weydiiyey muxuu igu yidhi anaa ninkaagii anigay bilif garee dadkana iska balow garee.
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey, bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waaya.
Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nugu i caawiyo uu lacaga ii soo diro.
Taleefona soo wacaa
Uu lacaga ii soo diro baa ii kaadi hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Niciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine aa garbaxdiida yaa magacaaga la haleynina in adeer macaan iska xir, waxba kuuma sheegaan waxaa ku soo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacdas toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay hadal markhaati leh iyo cag mindile midna laguma margada, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaan soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo naayaa waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir.
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig.
Haye.
Wuxuu yidhi xaal baan bixinayaa niyo gabadhii waan raalli garaynaya ha layga raalli aado sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaha baay guri islaameed lama dumin kara ninka gifta chance waqti sii.
Haye.
Ayaan dhahay waqtigii baan siiyey anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday ii sheeg ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday ina ilmo loo dhigay wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha carruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana waxaan ugu dhahay Abo, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan. Markaasuu igu yidhi maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkaa baa ilmo loo dhalay.
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabaraan adiga muu guursan uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay ee aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi waxaan u baahanayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid.
Waaya.
Waxaan ku yidhi walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka gudaalaya, shalay lacagta kaama xadin kaamana boobin, adoo ninkaygi aad siisee war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydiisii.
Waaya.
Ugu yidhi ninkii warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya. Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka meesha one time siinka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday, gabadh kasta sida caadiga ah dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda kala hayd inaa ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay maxaan ku rahdaa faamiliga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax?
Haye.
Dadka intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen ninkan waa lala hadlay, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin.
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda walaalahay isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar.
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay. Waxaan ku yidhi dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan dhahay.
Waaya.
Sheekadii saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan galabtii waxay u tahay Afrika habeen.
Waaya.
Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Etoobiya ah.
Waaya.
Waxaa laigu yidhi maadaama badanaa shaqo ku jirtid kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waa wacaynaa.
Okay, halkaasaa cod ku joojinaynaa. Shaashadda 1 milyan hala gaarsiiyo, Cabdikariinna hala soo qabto.
Wardaaro waa salaamayaa saaxiib, adiga iyo maxkamadda waa salaamayaa.
Booska waa kaa qaada shaaqa, soo dhowow. Booska u deg Cabdikariin. Cabdikariin hala soo qabto. Waxaa noo bilaabanaa kiiska maxkamadda.
Daahir, waa mahadsantahay. Haye, thank you.
Cabdikariin Maxamed hala soo qabto. Waayahay. Okay, isku Cabdikariin aan wacayaa, hala ahaado. Waxaa weeye xaqiiqada dhan caawa aan horkeenaynaa. Laakiin programku wax caaya ma laha. Caay.
Shaashadda ma yahay, shaashadda qaraaca, shaashadda.
Ha, waxaa weeye marka halkaa aan kiiska wadno cadaalad baa Cabdikariin soo qabso.
Dhulgariirkii aad xala kicisay. Ashkaya waxaa maqlaa yiri waddankeena waa ku dhufatay.
Soo qabso.
Waxay soo sheegay beenta ma dhulgariirka TikTok ka dhacay Turkiyan ka dareena wallahi.
Wixii xala soo qor, Cabdikariin waa soo qabtay. Wixii xala soo qor, wixii xala soo qor, wixii xala soo qor commentiga.
Lambar baa u sheegtay miyaa? Lambarka soo qoraa.
Mudugaaga intaa iga soo wacdo inta waa saaran tahay, koraaba saaran tahay.
Ha, waxbaan rabaa inaan kuu soo diray. Dhiman horta kiiskaaga dhamaysa caadi.
Ha. Look at me, waa la hayaa.
No, shaashadda fiiri, dad badan baa qolka daawanaya 12.
Wallaahi Daahir, wadanku
Hadhow kor buu kacayaa. Shaashadda hadda si fiican u qaraaca suusa hadhow qolka culays noqon.
Here, look at me, waa la hayaa. Waayo, qabso Cabdikariin, waa kaasoo kuusoo diray. Qabso, qabso Cabdikariinow, waa kuu soo diray, qabso. Asabti dhe waa kaasaa mar kale kuu soo diray. Asabti dhe, casuumaadda qabo, taxi. Look at me, Cabdikariin, qabo. Ya Ilaahay, ama kasti.
War waan salaamaya asxaabta oo dhan, soy soy iyo shafos iyo waa Daahir baa hadlayay marka xoogaa mud baan galay markii Gurceel iyo asxaabta waan salaamaya.
Haya Cabdikariin halaga fiirso, tiim kasti ka fiiriya casuumaadda u diray. Ma aqaan wuxuu qabsan laayay, wax ma fahamsan.
Xili saar bal Daahir oo maxay tahay xilkanaad naga qaato, xilkan kuinqaawa noqday.
Xilkaani waxaa weeye dadka shaqeeya, haddaad shaqeynaysa maxkamadda lagu saara, laakiin maxkamadda ka maqan.
Isaar bal, isaar bal, qodobaan qoranayaa meesha.
Absan baa lagu qoray hadda ku saara, laakiin absan baa kuu qoran maxkamadda.
Ha, may hal maalin waa dhacdaa sida.
Reedhagado maxkamaddii ka maqan xagoo adduun ka shaqeysa taas.
Wallahi billahi, maxkamaddu waa run, waa absent.
Sida.
Si toos ma Daahir, horta kiiskani viral buu noqday ilaa 24kii saac lasoo dhaafay waddanka isagaa haystay.
Hadda ku saaraya. Cabdikariino wixii soo qor, Cabdikariino wixii xala soo qor, Cabdikariino wixii xala soo qor ama soo gal gastiga join soo dheh.
Hadduu ubax ugu jiro Daahir, ubaxaa soo turtaba waa soo qabanayna, soo ubax uguma jiro.
Midda kale ubax baa kugu jira, waa soo tuura kartaa ubax, yaa ubax waa tuura kartaa, waa taabsan kartaa, ubax waa kugu jira, anaa huba.
Ah,
Waa ikan buu kuu soo qoray dee, wakaa waa ikan kuu soo qoray.
Muxuu isoo qoray?
Waa ikan buu kuu soo qoray.
Gestiga fiiriya, gestiga.
Wixii nambarka.
Gestiga easy, gestiga fiiri.
Gastiga maa soo gashay Cabdikariino taabat.
Gastiga ma geli kara, dadka laga daadiy.
Ma hoos hadii loo wada la arkaya gestiga caadi u raadiya.
Waa kana, waa kana.
Daa kale soo galay.
Soo gale.
Ha, soo galay.
Look at me. We are here. Yaa wax baasu la boodboodaay, suga. Degdega joojiya. Asalaamu calaykum.
War waa
Qof qaldaas soo qabatay oo maleha maaha ninkan.
Daahir waa
Xakuy idinkay fududkiin, xakuy fududkiin.
Furmays.
Waa furmaysaa, waa furmaya, waa kaasoo kusoo diray, waa kuu soo diray. Shaashadda malyan gurida maxay tahay? Shaashadda taagan. Shaashadda malyan gurida, mida kale membershipka reer Commentland.
Wax yaraa u dhiman.
Kaamirada fura kartaa.
Kaamirada miyay furmays?
Waa kuu furme, waa la hubaa.
Okay.
Fiiri meesha wejigaaga sawir ku dhifo, jaksi markaa siiso, safe dheh.
Okay.
Ah, safe dheh.
Kaamira ma furmayd wala?
Okay.
Daahir, codkiisa ma taqaana ama isagii ahaan qofka?
Isaga waa
Hadegta soo laabta, hadegta soo laabta.
Okay.
Horta hala follow garay, follow gareeya. Qolka dhan ka bax, qolka dhan ka bax, qolka dhan inta ka baxday. Cabdikariin hadaa maqlaysa, meel kale soo fiiri, ku soo laabo. Qolka dhan isaga bax, meelaha kale, meel kale soo fiiri oo Facebook, TikTok kale gal, soo laabo markaas. Pa ubaxna wuu kugu jiraa, soo dirsan kartaa ubax saan ku aragno. Qolka dhan isaga bax haddaa ay maqlayso, qolka inaa ku dhex jirto maaha, haddii kale kaamira kuu furi mayso.
Maxkamadda shaashadda u garaaca, shaashadda ha loo garaaco maxkamadda.
Ama TikTok TikTok dhan ka baxdhe, TikTok dhan ka bax.
TikToka dhan ka bax. Anytime aan waala kartaa maxkamaddu. Ku dulqaa, u dulqaata. Ha, dadkii waa waalnaa, inkastoo hadda ay deganta xaaladda maanta ay muud ku wada jiraan. Anytime ay muud ka soo bixi karaan dadkan. Waa xarig lama sitaan. Asaga waa anaa huba. Codkiisa aqaanaa. Waayahay. Haye, soo qabta marka hadduu soo laabtay. 15,000 oo qof shaashadda milima geli leedahay. War waa dad xaasidiina ila jooga. Inaa ilaa maxkamadda xaasidiin baa kasoo yaa buuxda. War dad aan taageersanaya meesha buuxa. Inaa ilaa maxkamadda maxaa kasoo iska kay balooga.
Aad waa dhowdahay, waa 15 baa ka dhiman, 15,000 kaa gaarsiiya. Loofkaasna muhiim waaye, loofkaa kore maarata, loofkaa korena muhiim waaye.
Maya, tiimka maxkamaddu waa inay memberka qolka taabtaan, waa inay shaashadaas ay muddo 4 daqiiqa gudahood ay ku xiraan hal milyan.
shan iyo toban kun oo Shaashadda aan milyan gaarsiin karin.
Haa.
Qul maahe. Maxkamadda balooga iga taga inkaarada ku dhacdeen.
Deg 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 waa inay xiraan. May, walaa way socdaan Daahir.
Ama shan toban baa ka dhiman. Way wada hadda Hadda 900 bay maraya, waa fiican yihiin.
socdaan. Maya.
Good.
Ha, maya, deg deg waa inaad 1 milyan ku xirtaan, memberka loofka casna taabta qolka si aad xubin uga noqotaan.
Live goolka noo qarxiya si qolka uu kor u kaco. Live goolka qarxiya. 15,000 waxaan ka codsanayaa inta i taageersan oo maxkamadda la dhacsan inaad share wada taabataan hal mar.
Live goalka
Wax weyn baa, program weyn baa socda, program easy ama waa lagu casuuma. Qabo Cabdikariino, qabo. Okay, hadda furo marka kaamirada, hadda furo kala dhihi.
Wax sahlo.
Wakaas, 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 waa ku furantay, way ku furan tahay.